Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, subax wanaagsan. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, 12-ka bisha Abril, 63 sano ka hor. Maantaoo kale ayaa waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Sidaas daraaddeed, anoo ka faaideysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo jadiidka intaba. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanad guurada waxay kusoo aadaa waqti aada iyo aada muhiim u ah. Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aad maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummadan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartooda ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed, waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay ayagana aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furumaha fogfog, duurka, haraadka, qoraxda, rafaadka kale dhammaan u maraya, ee ugu dambeyntana wax la bixiya waxa ugu qaalisan oo nafta bini aadamka bixinaya, si ay dadkan maanta jooga iyo jiilasha soo socdaba ay ugu noolaadaan cizi iyo karaamo iyo sharaf, si diinteenna xaniifka ay kor u ahaato, ay sax u ahaato, oo sidii Ilaahay ugu talagalay in loogu dhaqmo ay dadkeena weligoodna ugu soo dhaqmi jireen ay ugu dhaqmaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedu, ogaada, wiilasha ka tirsan iyo gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha maanta la jooga ay ku jiraan waa hawshaas. Hay-addaas ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa hay-ad gaamurtay, firaaqa soo galo wakhtiyo badanoo dhexda ah oo xoogaha iska dhibaataha soo dhacan, laakiin waa hay'ad ciidan oo dib u hana qaaday waajibkeediina maanta si farxad leh, ayadoona lahayn annagaa hor soconnay, annagaa la xoreynay, annagaa kala dhacnay. Maanta inay ayagoo keligood ah ay taagan yihiin meelo aada u fogfog, ayagoo ka bilaabay socod iyo lug, ka bilaabay meelo aan nagu dhow dhow, laakiin maanta sii maraya dalka intiisa badan, 70 meelood oo dadka Soomaaliya ay degan yihiin, oo degmo leh, oo beel leh, oo tuulo leh, oo ceel leh, oo wado leh, oo maxaan ku raha deegaan leh, dullinimo loogu noolaa jiray, maantana xornimo loogu nool yahay ayay lug ku mareen. Markaasaa waxa ay joogaan cirifka meeshii ay gabagabayn lahaayeen. Guul ayaan idiin rajaynaynaa, waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba wixii karaankeenna ah waxba idinka reeba mayna. Dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaano inta dhiman inaan sidan oo kale iyo xoogga iyo maxaanku idhahdaa quwadda aan hayna ay sida naga ahaato, la caajisin, dib loo dhicin, aan laysdhiganin. Cadowga weli waa nool yahay, dhul ka mida dhulkeennana weli wuu haystaa, weli waa taagannahay, waa soconnaa, xornimad iyo sharaf iyo karaamaan doonnay, mar dhowna waa gaaraynaa Ilaahay idankiisa. Aada iyo aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Madaxda hogaamada taliska guud, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka, taliyaha qeybta 12-ka Abriil, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo ah maalintii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna 12-ka Abriil, waxaan isugu nimid munaasabadani inaynu xusno, aan hambalyo u dirno ciidamadayna, kana hadalno taariikh yaroo kooban ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladihii uu soo maray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la asaasay 12-kii Abriil 1960kii ay ahayd. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sanad guridii 63aad ayaan u dabaaldegaynaa. Asaaska ciidankaasi waxaa ugu horeeyey, marka saraakiisha laga reebo, ayadoo saraakiisha badankood ama intood badan ay ka yimaadeen markaasi ciidanka booliska laga soo wareejiyey, ayaa lagu bilaabay Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, Allah u naxariiste, inuu ka noqdo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku markaas aad buu u koobnaa, asagoo saa u daayar oo 4 sano jira ayaa dagaali la soo galay, ay dagaalo galeen, la haysan hub fiican, la haysanin ciidan tiro leh, haddana guulo badan ay soo hooyeen. Ciidankeyna xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ka horeeyay burburka wuxuu ahaa ciidan tiro iyo tayaba leh ayuu ahaa. Waxay door badan ka soo qaateen ummaddoodii, shacabkoodii ay u dhaarteen, dhibaatooyin la kulmeen, musiibooyinka dabiiciga ah inay kala qayb qaateen ayay jirtay mar walbada, marar badan, sida duufaano dhacay, sida fatahaadyo dhacay, sida abaaro dhacay, intaba ciidanka door weyn bay ka qaateen. Ilaa waa waxay u dhaarteen markii horeba ummaddaasay ahayd. Ciidanku intuu soo socday ilaa 77-dii wuu sii korayey, maalinba maalintii ka dambeysa yani koray ayuu usii socday. Sano horey ahayd markaan ka hadlaynay hambalyadaan u diraynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan niri sanadka soo socdo annagoo intaa ka fiican ayaanu rajaynaynaa inaynu gaarno. Ilaahay wuu aqbalay, waynu gaarnay. Maanta ciidankeena howlgalo badan ay sameeyeen, ilaa hadda ay wadaan, guulo badan bay gaareen, dhul badan bay xoreeyeen, cadowgana cagtay wada mariyeen dhulka intiisa badan. Inta dhimanna insha Allah abriisha dambe isla gaari mayno, ka hor inay dhammaato ayaan rajeynayna, Allana ka baryayna haddii Ala yidhaahdo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, bad, cir, dhul, intaba, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dableyba iyo xaasaskoodiba, inaan hambalya aan idhaahno, sanad guro wacan aan idhaahno. Waxaan leenahay sanad guuradan oo hadda 63aadkii ah, tan xigta annagoo nabad qabno, caafimaad qabna, guulo badanna gaarnay, inuu Ilaahayna wada gaarsiiyo caafimaad annagoo qabna, inuu Ilaahayna gaarsiiyo ayaan Alla ka baryaynaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo iyo mar saddexaad hambalyo. Sanadkan.
Intii hadda muddo 8 bilood iyo maalmo ciidanka wuxuu ku jiray howlgal. Howlgalkaasna sida hadda aan sheegay waa guulo wanaagsan, guulo waaweyn ayaa laga gaaray. Waa la sii wadayaa ilaa aan cadowga meel aan ku soo xirno, ilaa aan waddanka aan ka saarno, ilaa waddanka aan ka tirtirno. Howsheedii way soconaysaa haddii aan yidhaahdo. Wixii waajib naga saaran waa gudanaynaa. Waxaan leeyahay saraakiishayda, alifleyda, dableyda, saraakiil xigeenka, xaasuuska, caruurtoodiiba, mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.